مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل، تفوق الشهور سواه، ففيه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahan daawanaya meel walba adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkiina aan ugu hadlaynay qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka qurux badan maalin walba ka mid ah bishan barakeysan ee Ramadaan inaan la noolaano qisa Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa nagu sheegay, qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Xilliga Nabi Muuse ayaa waxaa dhacday waxay tahay qiso cajiib ah. Ila dhegaysta, maxaa ka macaan badan qisadan? Wallaahi mar walba markaan sheegaya qalbigayga ayay taabataa. Qisadaasoo ah habeenay ayaa u timid Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dhahday waxay tahay, Nabi Muusow, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaad ii weydiisaa waxay tahay caruur inuu isiiyo, ilmo inuu isiiyo. Nebi Muuse sidaan ognahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu toos ula hadli jiray. Ilaahay ayuu la hadlay, wuxuu yidhi waxay tahay, Ilaahayow, gabadhan waxay ku weydiisanaysaa caruur inaad siisid. Ilaahay ayaa u jawaab, wuxuu ku yidhi waxay tahay, Muusow, gabadhan waxaan u qoray waxay tahay inaysan waxba dhalaynin, khalaas way isku dhammaatay. Gabdhaha qaar Ilahi subxana wa taala ayaa ku imtixaanay inaysan waxba dhalaynin, imtixaankaasna waxaa laga yaabaa khayr inay u tahay. Waxaa dhacda waxay tahay gabadhi way iska baxday. Muddo kadib ayay Nabi Muuse soo laabatay. Waxay ku tiri waxay tahay, Nabi Muusow, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ii weydii inuu caruur u isiiyo. Nabi Muuse mar labaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku yiri waxay tahay, Ilaahayow, gabadhan waxay ku weydiisanaysaa caruur inaad siisid. Kadib Ilaahay ayaa u jawaab, wuxuu yiri waxay tahay, Nabi Muusow, gabadhan waxaan u qoray inaysan waxba dhalaynin, khalaas way isku dhammaatay, bes waa inaysan waxba dhalayn ayaa u qoray. Kadib Nabi Muuse gabadha ayuu u sheegay, wuxuu yiri waxay tahay, iska sabar, yacni Ilaah subxaana wa tacaala sida ayuu yiri. Kadib waxaa dhacday waxay tahay gabadha way iska baxday. Muddo kadib ayaa Nebi Muuse wuxuu arkay waxay tahay asigoo socda gabadhi oo haysata cunug yar, ayadoo dhahaysa maama aamusa ooynin. Nebi Muuse aad iyo aad buu u yaabay. Su-aal ayuu weydiiyey, wuxuu ku yiri waxay tahay, gabadhan yacni cunugan ma adaa dhalay? Gabadhi waxay tiri waxay tahay, haa, cunugan ayaan aniga ayaan dhalay. Nabi Muuse aad iyo aad buu ula yaabay, sababtoo Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yiri gabadhan waxaan u qoray inaysan waxba dhalaynin, haddana waxay haysataa cunug yar. Yacni sidee, yacni sirta ku jirta maxay tahay? Ilaahay ayuu la hadlay, wuxuu yiri waxay tahay, Ilaahayow, waxaad tidhaahday waxay tahay gabadhan inaysan waxba dhalaynin ee haddana cunug ayay haysataa, sirta ku jirta maxay tahay? Ilaahay ayaa u jawaabay. Dhegeysta, dhegeysta jawaabta macaanka badan, quruxda badan, dhadhanka leh. Waxay tiri Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yiri waxay tahay, Muusow, gabadhan mar walba aan u qoro inaysan waxba dhalaynin, waxay idhihi jirtay, midka naxariista badanow, Ilaahayow, caruur isii, ilmo isii. Kadib Ilah muxuu leeyahay mataqaanaa? Naxariisteeda ayaa ka awood batay awooddeeda. Allahu akbar. Naxariista aniga addoommadeeda aan u naxariisanay ayaa ka awood batay buu leeyahay awooddeeda iyo qadarta iyo waxaa aniga aan u qoray. Allahu akbar. Nabi sal slam wuxuu leeyahay yacni ducada waa waxa keliya celiso qadarta. Yacni haddaad ducaysatid, haddii lagu qoro waxyaabaha qaar, laakiin Ilaahay aa weydiisatid yacni inuu ku siiyo iyo wix la mid ah, waa lagu siinayaa. Maxaa ka qurux badan qisadan? Maxaan ka baranaynaa qisadan?
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray waxay tahay badanaa, waqinii shara maa qadayt, Ilaahayo iga ilaali oo iga dheereey sharta aniga ii qoran. Haa, duco aad ducaysatay, sharta iyo dhibaatada iyo waxyaalaha aan laguu qorin baa lagugu siin karaa ducada. Ducada awood bay leedahay, bal samada bay tegaysaa. Nabi sal slam uu leeyahay, laa yarud qadaha, Ilaahay ma celiyo ila ducaa, ducada ma ahane. Ducada markasta ku duceyso.
Ha israjo dhigin. Ducadu waa waxa kaliya markaad asbaab walba la imaadid iyo markaad asbaab walba aadan la imaanin aad u baahan tahay. Yani mar kastoo aad xaalad ku sugan tahay iyo mar kastoo aadan weli bilaabinba, waana ducada ku celcelisaa. Ducadana waa waxa kaliya muujinaya, tusinaya inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaratay. Lidaalika sanadka oo dhan waxaa la qoraa, waxay tahay malaa'igta loo soo dhiibaa, yani leylatul qadriga, habeen leylatul qadriga, waxa qofkan uu sameyn lahaa sanadka oo dhan. Taa awgeeda ducada baa celinayso. Yani dadka walaalaha qaarkood waxay isleeyihin waxay tahay, sidee bay ducada u celin kartaa? Yani tusaale ahaan waxaa la dhahayaa waxay tahay qofkani waxaa loo qoray waxay tahay inuu heli doono yani shaqo hebel haddii uu ducaysto. Yacni taa macnaheed waxay tahay haddaadan ducaysanin ma helayso shaqo hebel. Amaba tusaale ahaan qof baa waxaa leeyahay waxay tahay haddii uu ducaysto sanadkan wuu guursan doonaa. Yani qadahan murtafic, kor bay taagan tahay. Maalinta aad ducaystid baa la soo dejinaya. Lidaalika noloshaada waxyaalo badan baa jirta oo Ilaahay subxana wataala agtiisa khayr badan kuu yaala. Ducayso si Ilaahay subxana wataala uu ku waafajiyo. Ducada waxay kaa ilaalinaysaa waxay tahay shar kasto, dhibaato kasto. Awoodda ugu weyn qofka uu haystan maxay tahay? Waa ducada. Bal duco aad ducaystay toddoba samaawaad bay kuu furaysaa. Sujuud aad sujuudsatay baa Ilaahay subxana wataala agtiisa ugu dhowaanaysaa. Dharka inaad maanta aadid halahaas 1000 bilyan kilomitr baa kaga xigo, laakiinse yacni duco aad ducaystay baad ku furanaysaa toddoba samo. Ducada markasta ha naqato waxaa ku ducaysanaysid, khaasatan Ramadaanka. Ilahi subxana wataala uu sheegay waxay tahay inay tahay bisha ducada. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Waxaa loo dhexaysay culimmada ay leeyihiin aayaddaasi laba aayad ka sheekeynaysa Ramadaan iyo axkaamteeda. Waxaan ka fahmaynaa waxay tahay Ramadaanka inay tahay bisha ducada. Ducada aan badino, Ilahi subxana darajadiisa ayaa wax kasta ka waasica. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء.